Maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf oo weheliyo maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Abubakar Shide Cali iyo xildhibaan Cismaan Cabdi Qodax oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa maanta kormeeray kaamka barakacayaasha ku yaala bariga magaalada Caynaba ay degan yihiin dadka ay xoolahoodii abaartu ka dhammaysay. Waxayna mas-uuliyiintani sheegeen inay dadka degan kaamka barakacayaasha qaar ka mida uu soo ritay xanuunka jadeecadu oo muddooyinkii u dambeysay farabaas ku hayay dadka ku nool kaamka barakacayaasha ee magaalada Caynaba. Waxayna mas-uuliyiintani booqdeen dadka bukaanjiifka ee ku nool kaamkaasi, iyagoo sidoo kalena baaq qayladhaana u diray wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Waad aragtaanoo dadweynaha iyo maatada isugu soo baxday waxay u liitaan oo u daran yihiin. Baahidu wayna daanweyno, dee waa laogyahoo waa dad 2500 baa yaalla degmada Caynabo. Waa dad baahi dee wax mar wada qoraana ma jiraane, maalinba 100 qof iyo 10 qof iyo 50 qof baa la qoraa. Marka intooda badan baahi baa haysa dadkan oo waddadaadii aad u baahan. Caruurtiina waad aragtaan oo waxaa ku dhacay haddeer kala guurka cimilada ayaa waxaa keenay kuleylka faraha badan leh iyo bacaha ay ku hoos jiraan ayaa waxay keenay in tiimam saa'ida loo soo diro oo degdega oo gurmada. Wasaaradda caafimaadka waxaanu leenahay degdeg mid ah loo soo diro oo gurmada oo xoojiya gobolka Saraar si iyo hay'adahaba si ay ula dagaalamaan oofka iyo jadeecada ah, waayo wax kalena wehelinaya mar haddii xanuunadu dilaacaan kuwa kalena way ku daba jiraan. Sidaasaanu leenahay. Wasalaamu calaykum.
Inay Ilaahay u samraan, dowladdoodana u samraan, wixii ay Ilaahay iyo hay-adahana wixii Ilaahay ku keenaan ay cunaan oo sidii deganeed ee wadaatimo iyana u deganaadaan. Haddana xanuunaa jira, jadeeca ka mid ah, waxaa ka mid ah jadeeca hadda soo kacday, hargab baa jira, oof baa jira. Dhammaanba wasaaradda caafimaadka waxaa ka codsay iyaduna inay tallaabo soo arrinta soo dedejiso, kormeer u soo dirto. Hay-adahana waxaanu ka codsanaynaa dadkan iyo xukuumaddaba inaan la ilaawin oo kambayn lagu ilaawin ee meel la saaro inta ka hadhay kala wareega dowladda. Dadka inaan meel la saaro, aan la ilaawin ee meel la saaro baan ka codsana xukuumadda iyo hay-adaha ka codsano. Xukuumadda waxaanu ka codsanaa ummaddan baaxaddan leh aa og tihiin inta kala wareega inaan la ilaawin oo lagu ilaawin dee doorashada meel la saaro qaxootigan oo meel lagu ogaado oo hay-adaha loo qaybiyo oo hay-adaha lagu ogaado.
Jadeeco iyo bahal qufaca ayaa dadkii haysta, shuban, baahidu way jirtaa. Dee Ilaah baa baahida biye, maxay haytay, hoygana waa ka caddaysimo bacadka roobka, maxay haytay, dadaalli'ina waanu tirsanaynaa haddaanu maatada nahay ayaanu tirsanaynaa aad iyo aad, taasoo aanu doonaynaa in dee aad iyo aad xilkas nooloogu noqdo wixii xagga Ilaahay ku xidhan mooye dee xagga aadamaha wixii Ilaahay noogu soo dhiibay.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga Star, Caynaba.